Aad u adkayd ayaa imaka aynu aragno oo ti bani aadamka macnaha inaan markaa micraajku waxa uu ahaabaa la yidhi 10 qaybood macnaha weeye, toddobada sano iyo Sidratulmuntaha waa micraajka sideedaad. Ka sagaalaad waa mustawa meesha siman ee uu rasuulku ka maqlayay sariiful aqlaam, qalamka maqaadiirta dhagdhagtii qorniinkiisa uu ka maqlayay. Ka tobnaad waa ilaa carshiga iyo rafraful aclaa iyo aragtida alleh. Marka Imaam Bukhaari oo kitaabkiisa saxiixa ah inoogu wariyey, inaan qisadan inoogu soo tabiyey Anas bin Maalik, waxa uu rasuulka ka wariyey, waxa uu rasuulku yidhi sala allahu wasalama calayh.
Ku saliya nebiga.
Indalaqa bi Jibriil, waxa uu yidhi rasuulku malakul Jibriil baa ikaxeeyey xataa ata samaa addunya, ilaa samadan adduunyada aanu gaadhnay. Oo markii uu rasuulku isku taagay micraajkiiba samaa dunya bay taagan yihiin. Dabeetana malakul Jibriil baa furitaan dalbay oo macnaha naga fura yidhi. Waxa la yidhi yaa macaaga, yaa kula socda? Waxa uu malakul Jibriil yidhi nabiyullaahi Muxamed, rasuulallaahi Muxamed baa ila socda. Mayaa la soo diro xaggana loo soo diray? Ayuu malagii muwakilka ahaa ugu jawaabay. Haa buu yidhi malakul Jibriil. Waxaa malagii yidhi marxaban bih, waa marxabaysan, meel waasica oo laga jecel yahay ayuu yimid. Fala nicma almajii'u jaa'a, ta u fiican ee u ammaanan imaatin la yimaadana wuu yimid. Dabeeta markii rasuulka markii laga furay ee aan u baxay samadii dhex galay, waxaan ku arkay buu yidhi Aadam, nabiyullaahi Aadam. Malakul Jibriil baa ku yidhi haadaa abuuka Aadam fasallim, kan waa aabbaha nebi Aadam asalaam. Dabeeta rasuulku wuu salaamay, salaamtii buu ka qaaday nabiyullaahi Aadam. Waxa uu yidhi marxaban bilibni asaalix wanabiyi asaalix, waxaa marxabaysan nebigii suuban iyo wiilka suuban, waa wiilkiisiiye. Dabeeta rasuulku waa ka dheelmado, waa ka tegey. Halkaa waxa uu ku arkay hir madow oo macnaha dad aad u fara badan oo hirdee ah oo xagga midigta ka jooga, iyo hir kaakeed kiisa ah oo xagga bidixda ka xiga. Waxa uu marka uu nebi Aadam eego xagga midigtana wuu farxaa oo waa farxay, waa hir wada nuur ah ayay ahaayeen. Marka uu xagga bidixda eega ee hirka madow ee xagga bidixda eegana waa murugoonay. Dabeete malakul Jibriil rasuulka wuxuu ku yidhi waa arwaaxdii tafiirtiis bani aadamka weeye. Dhinaca midig waxaa ka xigaana waa ahlu jannihi, ahlu khayrka ahaa. Dhinaca bidixda waxaa ka xigaana ee uu ka murugoonayaana waxa weeyaan naarta wixii Ilaahay uu ugu talagalay naarta gelayay. Dabeeto samadii labaad ayuu rasuulku malakul Jibriil furitaan dalba. Waxaa la yidhi yaa kula socda malakul Jibriilow? Waxa uu yidhi nabiyullaahi Maxamed ayaa ila socda. Ma halkanaa loo soo dira, macnaha xaggana ayuu u soo safray ayuu yidhi malagii muwakilka ahaa. Haa buu yidhi, marxaban bih wala nicma almajii'u jaa buu yidhi, waa marxabaysan yahay, waxaa yimid imaatinka u fiican la yimaado ayuu yidhi. Halkaa waxa uu samadaa labaad kula kulmay rasuul Allahi Muxamed, nabiyullaahi Yaxya iyo nabiyullaahi Ciise salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim.